Sheekeynaya. Waan ku faraxsanahay Cabdullaahi ragga la mida inay kusoo biiraan. Waana rajaynaynaa in sektarada dowladda ee muhiimka noo ah, khaasatan waxbarashada iyo caafimaadka, inay noqdaan sektaro aan rajaynayna in awoodda dowladda ay xoog saari karto tabarteeda inkasta hala ekaata. Hal shay fursaddan waan uga faa'iidaysanayaa, wax badan baa ka tartaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa maanta in halkaa kala tagtaan sidii ay wasaaraddu u heli lahayd dhismo ku habboon oo waaxaha muhiimka ah sida waaxda manaahijta iyo xafiiska imtixaanaadka ay ku dhex yaalaan in la dhiso, dhisaynkeedii iyo lacagtii lagu dhisi lahaa hay'adahan inay ka qayb qaataan, oo ay noqoto waxa aad ku dhisaysaan saldhigga ugu horreeya inay tahay xaruntii laga hogaamin lahaa. Meeshan waxaa la dhisay waqti aada u fog, iyadoo gobolka Nugaal uu gobol aada u yar yahay, magaalada Garowanayba aada u liidato. Marka meel kusii shaqayn karta maaha baaxadda intaa arday ee la sheegay ee 200,000 iyo ziyaadada ah iyo 7,000 oo shaqaalo ah. Puntland oo dhanaa 8,000 le, marka 7,000 wasaaraddaa ka weyn almost. Marka waxay u baahan tahay dhismo ku habboon in hesho. Marka caawinaantiina waxa ugu horreeya inay noqoto in mashruucaas dhisaan ku habboon iyo maalgelintiisa in laga wada qayb qaato. Dowlad ahaanna waan ka qayb qaadanaynaa intii karaankeenna, laakiin waxaan rabaa inaad priority ku dirtaan. Xarunta waxbarashadu kama duwana iskuul la dhisayo. Marka hay'aduhu waa naqaanaayo inay allocation iskuulla keliya haynaa iyo sanitation iyo masquulay odhanayaan, laakiin waxaa la rabaa in lagu daro mashruucaas inuu saldhig noqdo. Qodobka labaad oo la rabo wasaaradduna inay hogaamiso, waad ogtihiin constitutionkeenu waa federal system. Dowladda dhexe ee dalku waxaa lagu heshiiyey afar qaybood in ay dowladda dhexe hogaamiso, oo ciidanka iyo arrimaha dibadda iyo lacagta ay ka mid tahay. Laakiin service sectorka oo waxyaabaha stateku ay gaarka u leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inaan alifka aysan ku xumaan. Maxaa la oran jiray? Alifka hadduu ku xumaado albaqra lagama saxa, soo ma? Waxaan aada uga xumahay wasaaradda inay ku dhaganaato, hay'aduhuna aysan systemkaas dadka ku khasbin. Waxaad moodaa nidaam unitary system camal in dalka loo maamulayo. Wareegta maalin dhaweed ka soo baxday saaxiibkay Goodax sax ma noqon doonto. Goodax iyo aniga iyo Cabdullaahi waxaan isku wada hayn xildhibaano aan wada hayn. Aniga Goodax golo wasiiraan ku wada jirnay, saaxiib dhowaan, laakiin fahamkaas waa faham jira, ogaada. Marka Puntland iyadaa base u ahayd nidaamka federaalka ah. Wasaaradda waxbarashada si gaara la rabaa inay aqoon ahaan u fidiso, maxaa yeelay civic educationka qayb ka mid ah waxaa maamulaysa wasaaradda inay maamusho wacyiga dadka. Dadkii waxaa isaga khaldan wixii oo dhan. Dowladnimadii lama yaqaan. Dowladnimadii waxay isu bedeshay hay'ad lala shiro oo inta aan lala shirin yihahdo mashruuca hayso horta muxuu yahay, oo baahida saas loogu saleeyo, wax isku dhegan ya iyaguna ay yidhaahdaan waxaan keliyaan haynaa, wax kale ka hadli mayno. Sidaas dowladnimada kuma dhismayso. Laakiin driveka la rabo inuu wax wado waa dowladda. Iyadaa la rabo horta inay qorshe leedahay, work plan saxa. Marka taasna insha Allah waa rajaynayaa wasaaradduna inay leedahay, yeelana doonto, si dhowna waa ugala shaqayn doonto. Waxaan kaloo rajaynaynaa tacliinta Puntland inay noqoto tacliim qeexan. Ways naqaanaa tacliintu ma qeexna, iskuulaadku ma qeexna, shaqaaluhu ma qeexna, waxbaa isku huwa. Waxay u baahan tahay taas in aada loo caddeeyo. Wax isdhexgeli doona ma jiraan. Dalku waa inuu caddaada, dallad iyo wax harsanaayo ma jirayso. Tacliintu waa tacliin dowladeed, public school, private school xeerkiisa leh, iyo haddii laga maarmi waayo community school maa u bixisan mise madaaris alahliya, laakiin waa inay caddahay shuruucda iyo siyaasadda tacliinta dalka. Laakiin wasaaraddu, wasiir, waxaa ugu weyn laga shaqeynaya, maxaa yeelay ummadda meeshaan ka hogaamin doono waa tacliinta. Ummad kala jeeda inaan soo saarno ma rabno.